Wargeyska lagu magacaabo African Report ayaa bahasha soo qarxiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay u kiraysatay in ay ka hor tagto Somaliland aqoonsigeeda. Dee ma madow baa mise waa caddaan? Ma kala caddayn karno innagu. Dadkaasi inay madow yihiin ay u kiraysatay dowladda Soomaaliya iyo inay caddaan yihiin ma kala caddayn karno innagu. Laakiin shirkad Amerikaana oo u dooda dadka xuquuqdooda gudaha Maraykanka, dadka xuquuqdooda u dooda, ayay u kiraysatay dowladda Soomaaliya. Muddo 12 bilood ah ayaa shirkaddaasi lacag waaliya lagu kireeyey. Ololahan amaba dagaalkan waxaa hogaaminaysa safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka. Dowladnimadii Soomaaliya halkaasay maraysaa, halkaas ayay maraysaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dagaalkii ugu ba'naa kagala jirta Somaliland in aan la aqoonsan gudaha dalka Maraykanka. Olole aada u xooggan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka hortegayso ayaa waxa uu ka socdaa dalka Maraykanka golayaashiisa sharci dejinta amaba Koongareska. Meeshii Maraykanka ahayd waa laysku faraxashay, caadi ayaa meeshii Maraykanka ahayd la ysugu faraxashay. Soomaali Soomaali kale ajinabi u kiraysanaya weligaa miyaad aragta? Kenya laga sheegi jiray. Kenya ayaa waxaa laga sheegi jiray gabdhaha iyo wiilasha isku dhaca ee markaas saaxiibada ah, weliba kuwa dhaqaalaha iyo waxyaalahaas dagaal uu dhex maro, in ay isu kiraystaan madowga, addoonta madow, in inta lacag la siiyo la yidhaha hebel, haa, hebel iga dhici, hebel iga dhici. Maraykanka ayay taasoo kale ka taagan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa hoggaaminaysaa, Soomaaliya ayaa hoggaaminaysaa. Taas oo kale ayaana Maraykanka ka taagan, hebel iga dhici. Yaa waxaan umalanaya Maraykanka laftigiisa madow baa laysu kiraystay baan umalanaya. Xaaladaadu cakiran baa ka taagan, waxaana ka socda dagaalkii ugu cuslaa oo aqoonsiga Somaliland lagaga hortegayo. Aqoonsiga Somaliland, in aan Somaliland la aqoonsan, ayaa waxaa loogu jiraa dagaalkii ugu cuslaa. Somaliland sanadkan waxaan u malinaya waxeedu waa fowq almiis, fowq almiis, fowq almiis weeyaan baan u malaynayaa. Waa iska diyaar. Nin la yidhaahdo Donald Trump, xaalad kale ayaa meeshii Maraykan ahayd ka taagan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay kiraysatay hay-ad u qareenta dadka amaba qareennada ee markaasi u dooda dadka iyo hay-adaha gudaha Maraykanka lagu dhibaateeyey u dooda. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay kiraysatay urur ay qareenno markaas hay-ad ay leeyihiin urur niman qareenno ah oo Maraykan ah. Waa hay-ad waxay u doodaa markaasi dadka Maraykanka gudihiisa ayay u doodaa. Markaas Soomaaliya ma qof dhibane ahbaa mise waa dowlad? Inaa lilaahi wa alle, maxaa dowladnimadii lagu ciyaaray? Waryaa, waxaan maqli jiray Kenya waa shirkad baan maqli jiray. Dalka Kenya la yidhaahdaa, dalka Kenya la yidhaahdaa waa kambeni amaba waa shirkad uu qoys leeyahay ayaan maqli jiray. Jomo Kenyatta iska leh. Ciidamada qalabka sida cidda dirayska usoo toshaa waxa weeyaan waa qoyska, shirkad qoyska ah. Raashinkooda giraamka cidda keentaa waa qoyskooda. Wax noocaasa ayaa Kenyaatiga lagu sheegi jiray oo musuq maasuq aabbihii iyo hooyadiiba maaragtay isu keenay ah. Musuq maasuq aabbihii iyo hooyadiiba meel isugu keenay ayaa Kenya laga sheegi jiray. Qofka Soomaaliga ah markuu dalka Kenya gudihiisa marayo ma xidhmi karo, waa hadduu lacag haysto, hadduu xoogaa qadaadiica haysto. Hadduu jeebkiisu maran yahay waa la laalaadinayaa maahane lug baa lagu qaadaya. Haddaba dagaal ba'an baa waxaa ka socdaa dalka Maraykanka.
Toddobaadyadan iyo bishan oo dhan waxaa soo baxayay warbixinaha ku aadan ololaha aadka u xooggan ee Somaliland loogu jiro in aqoonsi ay dowladda Maraykanku ay siiso Somaliland una aqoonsato dal madax bannaan. Xildhibaano fara badan oo tiro badan oo markaasi ka tirsan alka Koongareeska, gaar ahaana xisbiga Jamhuuriga ee hadda muxaafidka ah, ayaa waxay u ololeynayaan in Somaliland doodeeda la geeyo aqalka Koongareeska gudihiisa. Hindise sharciyeed ka mid ah siyaasadda madaxweynaha cusub ee Donald Trump ee weli aan markaasi aqalka cadgelin oo lagu magacaabo 4012 ayaa markaasi toddobaadadanba warbaahinta la marinayay amaba warbaahinta aynu kala soconnay in la horgeyn doono aqalka Koongareeska hindise sharciyeedkaas oo dhigaya in markaasi Somaliland dalka Maraykanku uu u aqoonsado dal madax bannaan, jamhuuriyad madax bannaan oo aan ka mid ahayn markaasi ka madax bannaan dowladda Soomaaliya. Bahasha horta ninkii Muuse Biixi ahaa xilligii ololihiisii ayay waxay nagu wareeriyeen Biixi iyo Trump doorashada, Biixi iyo Trump doorashada Somaliland. Haddii Biixi soo noqdo, Trumpna uu yimaado, waa fowqalmiis. Tabtaasay odhan jireen. Warbaahinta dunida ayaa xataa taas laftigeeda falanqaynaysa. Haddaba sanadkan haddii aanu odayga Trump ka xanaaqin in uu Biixi waayey oo odaygii Biixi aanu soo noqon oo qoladan cusubi ay la markaasi la jaan qaadi kari weyday, sideedaba ninkan Donald Trump siyaasaddiisu waa qac iyo qac weeyaan. War wax ma noo haysa? Haa, qac iyo qac. Hoo dee waa tane, anigana isii. Qac iyo qac weeyaan Donald Trump siyaasaddiisu. Wax laga soo fikiro iyo wax shirkado loo kiraysto iyo wax la yidhahdo hebelow soo akhri iyo wax la yidhaahdo kasoo baaraandega iyo wax la yidhaahdo 100 la taliyayaal, xataa kuwa siinga siinga abaa la taliyayaal ah oo soo akhriyaya iyo wax intaasoo sannadood sidowgii sidii mashaariicdii Midowga Yurub oo kale. Uu ka xanaaqaa ninka Donald Trump la yidhahdo. Sideedaba uu ka xanaaqaa sida mashaariicdii Midowga Yurub oo kale ee 50 sano ka hor mashaariicda ay saxeexeen miisaskooda ay ku jiraan. Calaa kulli xaal, hore ayuu waxa uu u sheegay barnaamij siyaasadeedkiisa 100-ka maalmood ee u horeeya oo loogu magac daray waxqabadka 25-ta. 25-ta waa sanadka u horeeya, sanadka 2025-ta ayaa waxa uu ballan qaaday in uu markaasi jamhuuriyad madax bannaan uu markaasi u aqoonsan doono Somaliland. Siyaasado ka haysta dhanka ciidamada Maraykanka ee Africom saldhigga ee markaasi dalka Jabuuti ayaa loo aaneynayaa waxyaalahan in ay dabada ka riixayaan. Duruufo badan amaba dano badan oo uu Maraykanku ka leeyahay Geeska Afrika iyo Gacanka Cadmeed iyo guud ahaanba Badda Cas ayaa loo aaneynayaa sidoo kale in ay dabada ka riixayaan. Siyaasadda qayaxan ee markaasi aan laba wajiilaynta lahayn ee Donald Trump ayaa sidoo kale kala caddaynaysa sida la sheegayo. Haddaba wargeyska lagu magacaabo African Report ayaa bahasha soo qarxiyey. African Report wargeyska lagu magacaabo ayaa bannaanka keenay oo soo qarxiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay u kiraysatay in ay ka hor tagto Somaliland aqoonsigeeda. Dee ma madow baa mise waa caddaan? Ma kala caddayn karno innagu. Dadkaasi inay madow yihiin ay u kiraysatay dowladda Soomaaliya iyo inay caddaan yihiin ma kala caddayn karno innagu. Laakiin shirkad Amerikaana oo u dooda dadka xuquuqdooda gudaha Maraykanka, dadka xuquuqdooda u dooda ayay u kiraysatay dowladda Soomaaliya. Muddo 12 bilood ah ayaa shirkaddaasi lacag waaliya lagu kireeyey. Ololahan amaba dagaalkan waxaa hogaaminaysa safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka. Dowladnimadii Soomaaliya halkaasay maraysaa, halkaas ayay maraysaa. Qolada Puntland ayaa ayaan dhexe waxay soo qaadeen hees edab daran oo fool xun oo inkastoo aanay aada u qurux badnayn, "Hebel way iska dhabaqsaday, hebel way iska dhabaqsaday." Hees Hees laxankeeduna ma fiicnayn, haddana waxaa ku jirtay hebel waa iska dhabaqsaday, wax noocaasaa ku jirta. Waxani horta dhabaqsi waa u egta, Ilaahay baa nalehe. War waxani dhabaqsi waa u eg tahay wax la dhabaqsanayo. Aaway dowladdii Soomaaliya xasaanadeedii? Dowladda Soomaaliya awooddeedii meeday? Aqoonsigii meeyey? Baasaboorka Soomaaliya awooddiisii meeday? Sharciyaddii dunidu meeday? Aaway ururadii caalamku? Aaway ee qawaaniinta Soomaaliya ee aaminsanaa amaba aqoonsanaa dowladnimada Soomaaliya iyo jiritaankeeda? Dowladdan Maraykanka ee kibirtay, ee faacaartay, foocaartay, ee kartay, ee saa u haawanaysa, saa isu haawinaysa, ee lugba meel dhigaysa, yaa ee dunidii ku qooqday, ee ku doobiday, ee caliyada saa ugu daadinaysa, ee lugaha ka kala riday, dowladdan Maraykanka ee adduunyadiiba lugaha ka kala riday, ee aanu Bakaare iyo Black Sea iyo waxa weeyaan baar wax ku jiidjiidanay askarteeda, miyaanay dowladda Soomaaliya la hadli karin? Xasan miyaanu la hadli karin? Waryaa, maalintii la jiidjiidayey muu joogin? Maalintii la jiidjiidayey ee diyaaradaha Black Hawk aanu soo daadinay, ee duuliye sare Michael Duran aanu qabanay, Michael Duran maalintaanu qabanay ee aanu boorashka siinanay, boorashka sida orgiga inta dhabarka laga fuulo, sida orgiga ciyaalkaa lagaga tegayey. Dee inta lasoo dagaalamayo inta isagu lug buu ka xidhan yahay, moogta, lugna waa ka dhaawacan yahay, waa laga dhaawacay si aanu aada u ordin, saa'id u ordin. Waa duuliyihii Maraykanka Michael Duran, ninkii odayaasha duqeeye ee 300 ee oday ee Habargidir, madaxda Habargidir duqeeye ee laayey. Michael Duran anaa gacanta ku dhignay, gacantaanu ku dhignay. Markaasaa weliba iska sii dayn markuu isku xaaray ninka la yidhaahdo Bill Clinton, markuu isku xaaray yaa sida awrta waatay dideen adhaxyo weyntii. Xasan Sheekh maalintaas muu joogin? Haddee maalintaas meesha la yidhaha isgoyska Baarubax intaanu soo dhignay meydka Maraykanka, yaa xalwadda kaabaya, kaabuhu xalwadda uu ku dul cunayey, kaaba boostuhu maalintuu xalwadda ku dul cunayey ee ay Maraykankii argagaxeen, ee ay hooyooyinkii askarta Maraykanku ay yidhahdeen ciidanka iyaga hanaloo keenay sida hilibkaa loo cunay. Haddaba waa nin rooti iyo isku cunaya iyo xalwad isku cunaya, xariif quraacanaya. Ya calaa kulli xaal, dowladdii Soomaaliya waxay nafta u geysay iyadoo Somaliland la dagaalamaysa. Somaliland haddii sidaa loola dagaalamayo, maxaa laga rabaa? Ma inay gobol ka mida dalka noqoto ayaa laga rabaa, mise in ay noqoto gobol cadow Soomaaliya u ah, oo ay Soomaaliya cadowna u tahay, Soomaaliya laftigeeduna cadow u tahay, iyaduna Soomaaliya cadow u ah? Maxaa laga rabaa? Dowladda Maraykanku 100-ka maalmood ee soo socda waxa ay meel marin doontaa hindisiye sharciyeedkaas isaga ah, sharcigan 402010, 40202, xisbiga Jamhuuriga ee muxaafidka ah ayaa wata hadda. Waxa weeyaan waa codayntii Xasan Sheekh oo kale ee baarlamaanka uu marsanayay oo kale, nooc walba ahaayee, marna xaggan loogu buraashayey, marna xaggan loogu buraashayey. Calaa kulli xaal, waxaa lagu buraashi doonaa aqoonsiga Somaliland baa maalin dhow lagu buraashi doonaa. Waxaa hogaaminaya ololahaasi isaga ah oo toddobaadkan gudihiisaba hore laga geeyey aqalka Koongareeska dhexdiisa, doodiisuna ay bilaaban doonto, xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska ee odayaasha laguna magacaabo Scott Barley. Scott Barley oo ballan ku qaaday inuu Somaliland sharcigan u meel marin doono, islamarkaasna Somaliland sharcigan uu ogolanayo in ay noqoto dal madax bannaan oo ka mid ah dalalka adduunka laga aqoonsan yahay. Haddii sharciyadaasi ay u meel marto aqalka Koongareeska oo 90% loo malaynayo in ay meel marin doonaan, Somaliland ayaa waxay noqon doontaa dal cusub, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ayaan markaasi findhicil ay wax ku yeesho kala daba tegi karin amaba aan shaatiga xataa ka jeexi karin. Shaatiga xataa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, xataa dalkaas dhashay ee Somaliland shaatiga kama jeexi karaan. Walaal wanaagsan oo ay isdhinac taagan yihiin in ay ka dhigtaanna kuma dhacaan, in ay iyagu fasaxaan.
Iska badaa warkeeda oo ay dalka dhigaan. Inkastaalku waa dagaw dagaw, dagas dagas weeyaan, waa Bariga Dhexe. Meelna dowladda Soomaaliya waxay ku kiraysatay, mataqaanaa, shirkaddaas iyada ah 600,000 oo dollarka Maraykanka ah ayay ku kiraysatay shirkaddaas iyada ah 12 bilood muddo ah in ay ka shaqayso laba qodob. Kow, u qareemidda Soomaaliya oo dhibana u eg oo qof aad moodid oo dhibana ka ah Somaliland in aanu aqalka Koongareeska Maraykanku aanu sharciyaddaas iyada ah meel marin, in la hor istaago oo la carshe carsheeyo oo la yidhaahdo xagganay ka dhexday, way boodbooday, la yidhahdo way boodbooday, way boodbooday. Qodobka labaad ee 600,000 ee dollarka Maraykanka ah, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waryaha, war ciidamadii hubka laga soo furtay ee kabahay lagala hadhay, ciidamadii hubka lagala soo furtay ee Ogaadeenku ay kabaha kala hadheen, ee koofiyadaha ay kala hadheen, ee shaatiyada ay kala hadheen, ee mid walba ay lug ka soo jebiyeen, ee ay qoorta ka soo jebiyeen, ee lagu soo guray sida adhiga diyaaradaha lagu soo guray, maa 600 dhakhtar lagu geeyo? Dowladnimada Soomaaliya oo dadkana lasii nacsiinayo, iyadana lasii kala dirayo, iyadoo weji xun, iyadoo kale weji xun, sida Carabta oo kale, iyadoon isu ciirsii doonin, iyadoon isu ciidmi doonin sida Carabta oo kale ayaa lagu wadaa, waana laga shaqaynaya barnaamijkan isaga ah. Dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ayaan markaasi la hubin in ay dagaalkan ku jirto, ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kula dhex dagaalamayso dalka Maraykanka, iyo in markaasi hal dhinac oo keliya oo dowladda federaalka ah dagaalka ay ku jiraan amaba ay xabadaha ridayaan. Sidoo kale waxaan la hubin sida ay u wada jaan qaadi doonaan dowladda Cabdiraxmaan Ciro ee cusub oo wax badan ka fiirsanaysa sida la sheegayo, iyo xukuumadda cusub ee markaasi Donald Trump ee Aqalka Cad kusii socota hadda. Barnaamijkanan iyo mid kale, saaxiib bayaal, intaynu isku soo noqon doona, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.